Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, isa weliba uu muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho oo aad ka daawanaysaan TV-ga Bulsho, oo markaasi aan ku eegi doono xaaladda guud ee Soomaaliya ee mareyso iyo weliba arrimaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa barnaamijka marti ku ah mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Waa siyaasi Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle Idris Maracadde, oo aan markaasi barnaamijkan gaarka kaga wareysan doono arrimo dhowra oo quseeya xaaladda guud ee Soomaaliya ee mareyso iyo weliba sidii uu kusoo dhammaaday waa doorashooyinkii maamulka Hirshabeelle uu aad isha ugu hayay. Bal marka hore Cabdiraxmaan, bal barnaamijka kusoo dhawow, anigoo kaaga mahad celinayo sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay wareysigan iyo weliba ogolaashahaada inaa halkaan noogu timaado.
Aad umahadsan tahay. Marka hore asalaamu calaykum. Sida aad igu soo dhaweysay barnaamijkan, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, aada umahadsan tahay.
Waa tahay.
Aada umahadsan tahay.
Waa tahay, waan kaan doonaynaa Cabdiraxmaan, oo markaan eegno xaaladda, marxaladda waddanka uu hadda uu marayo, waa marxalad kala guura. Waxaa la soconaa in doorashooyinka dowladda federaalka ay hareeyeen dib u dhac fara badan. Marka bal adigoo maadaama siyaasi Soomaaliyeed tahay oo arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ka faallooda, bal marka hore adigoo kaashanaya aqoontaada iyo maskaxiyan, bal xaaladda guud ee hadda arrimahan doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya iyo bal markaa fiirisay, maxaa kaaga baxay?
Mudane wariye, horta Soomaaliya dib u dhac badan bay qabtay oo dhibaatooyin badan bay soo martay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhinacaas markii laga eego, doorashadan waa guul oo ay ku tallaabsadeen ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? 20 iyo dhowr sano oo wax dowladda iyo wax nidaam iyo amni iyo wax nidaam soconaya uusan jirin iyo Soomaaliya soo martay. Sidaa dhankaa markii laga eego, waa barnaamij horumar leh in doorashooyin la sameeyo, gobollada weliba laga sameeyo, muuqaal doorasho la yimaado. Hadday doonto dhibaatooyin maaragtay badan ha ka jiraano, haddana waa barnaamij aad iyo aad mudan in la hambalyeeyo markii laga eego dhinkaas. Dhinaca kale, markii dowladnimo la eegayo oo maarata dowladnimo la rabo, lama dhihi karo doorasho. Waxaan loo dhihi karin doorasho markii la sameynayo, nidaamaa jiro wax lagu sameeyo oo caalamka isticmaalo, ku dhaqmo. Nidaamyadii ka mid ma aha. Waxaa la yidhi dowladda 2012-kii madaxweyne hadda joogo markii la dooranayo, waxa uu ballan qaaday 4 sano kadib inuu keeni doono in uu qof iyo codkiis la gaari doono. Tii mar ay waktigiiba uu gabaabs yahay uu yiri waa ka gaari wey. Waxyaabihii marka keeni kari lahaana ama shuruucdii laga rabay in nidaam doorasho lagu sameeyo ma uusan sameynin xillidii loo baahnaa. Dastuurka waxba lagama raacin, isagii dastuurku meel gaar waayo. Dadka Soomaalida lama yaqaan inay yihiin codeyntooda, haddii codeyna la yirahdo lama garanayo. Wax nidaam dowlad maba jirinba. Marka wax un isku magac yeel unbaa jiray, tii unbaa lagu dhaqaaqay. Marka nidaam doorasho oo xagga dowladnimada marka la eegayo oo nidaam doorasho wax la yiraahdo meesha noogama aysan muuqan.
Waan gartay. Marka Marcadda, marka taas laga hadlayo oo hadda aad sheegtay in xilligii gabagabada uu sheegay dowladda federaalka ay sheegtay in aysan qabsoomi karin doorasho cod iyo ruux iyo codkiisa, soo ma ahayn marka labadii sano u horeysay in markii la arkay xaaladda sida ay ku socoto iyo in hiigsigii wadadeedii la haynin aysan muuqanin, in marka haddana inta la sheego oo la gudagalo markaas wax laga qabto, sooma aysan?
Sax way ahayd. Shuruuc waxaa jirto sideedaba doorashada horumar ka horeyso oo diyaarinayso, oo markii dastuurka la eegayo sanad intuusan gaarin laga rabay inuu sameeyo.
Waxaa ka mid ah guddiga doorashada
Oo arrintaas ku shaqo lahaa.
Ha, oo arrintaa ku shaqo lahaa. Waxaa ka mid ahaa maxkamadda dastuuriga oo haddii shaqaaqe siyaasadeed ay timaado ee xalin lahayd. Waxa oo dhan ma jir. Marka xilli wax aan kaloo shaqaynaynin, waxaa kaloo jirtay in dadka la tira kooba, dastuurka in laga dhigo mid shaqaynaya in laga dhigo, waa ku meel gaar hadda, mid shaqaynaya in laga dhigo, wixii o dhan lama qaban. Kadib markii xilliga uu gabagaba yahay iyo xukuumadda waxay ku dhammaysatay waqtigaas oo laga rabay, waxay ku dhammaysatay isqabqabsi: hebel ra'iisul wasaare bedel, ra'iisul wasaare hebel, ra'iisul wasaare hebel bedel, ra'iisul wasaare hebel, ra'iisul wasaare hebel bedel. Intaa dagaal unbaa lagu jiray oo siyaasadeed. Marka ma isan qaban xukuumaddan wixii laga rabay, intii ugu badnayd ma qaban.
Waxyaabaha hadda dowladdan lagu xasuusan doono oo is leedahay waa ay qabatay?
Sideeda waxqabashada midna waktigaa qabto, midna shaqo socoto ayaa qabato oo dad socdoo shaqaynayo ayaa qabto. Wax uu waktiga qabtay mooyaane, wax uu dowladdan hadda maanta annaga aan dhihi karno habeeraata ma jiraan. Maxaa yeelay dhinac kasta siyaasadda ka eeg, dhinaca horumarka bulshada ka eeg, dhaqaalaha ka fiiri, amniga ka fiiri, dhan walba meel oo lix tiir uu samaystay Mudane Xasan Sheekh, lixdii tiir yacni wax ka hirgeli ma laha.
Waan gartay, laakiinse sooma jiraan wax hadda dowladda u qabsoomay, siiba xiriirka arrimaha dibadda oo waxyaaba fara badan laga qabtay iyo wax waxqabada adig kuma muuqdan miya?
Waxaysan iigu muuqanaynin, waxaan iyada iigu muuqanaynin, waktiga dowladda waxay ahayd dowlad oo fadar ka baxday, kumeel gaar ka baxday ahayd. Caalamka waxay ku qasbanayeen in iyaga ay soo dhaweystaan, ay marxabaystaan, ay la tacaamulaan. Waktigaas sameeyeen taas. Marka ee shaqo xooggan oo la qabtay ma ahayn, awood oo wax ku qabtaanna way lahaayeen oo kumeel gaar ma aysan ahayn, oo qoladii hore ka horreysay oo kumeel gaarka ahayd way xirxirnaayeen, laakiin qoladan way diisnaa, way furnaayeen oo qolo furnay ahaayeen, lala tacaamuli karo, shuruuc samayn karto, qolo waxay ahaayeen xiriir samaysan karto ayay ahaayeen. Marka annagu ma dhihi karno dadaal ay la yimaadeen, dadaal oo midaysan oo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo oo midaysan ay wax sameeyey wax la dhihi kara ma aha, macnaha ma jirto.
Waan gartay. Ustaad Maracadde, waxaa sheegtay in markaas wax dadaale dowladdii hore ee qabatay inaysan ku muuqan. Bal hadda ka waran marka doorashooyin baa dhacaya oo hadda waxaa la filayaa in mar bisha Janaayo in lasoo doorto madaxweyne cusub wadanka uu yeesho, kadib sidii nidaamka ahaa ra'iisul wasaare iyo golihii wasiirada in la dhiso. Marka bal maxaa is leedahay 4ta sano ee soo socota Soomaaliya way noqon kartaa haddii dowlad cusub iyo isbeddel u yimaado?
Bismillaah. Horta waxaan dhihi lahaa midda oo dambe oo maxay noqon kartaa, yani waxaa la yidhahdaa, waxaa tusinaya waxaad joogta markaad si fiican u fiiriso, arki sida u muuqata iyadana u muuqan kartaa. Haddii wax isbedelaanna haddana wixii aragtidii way isbedelaysaa. Horta waxaan ku jirnay dhiiqo hadda oo doorasho, baarlamaan oo nidaam cadaalad aan lagu samaynin oo maaragtay ayaa socday. Haddii kaa loo eego oo baarlamaankaas lagu soo doortay si oo aan nidaamka ka baxsan lagu soo abuuray, haddii loo fiiriyo, waxaan leenahay wax wanaagsan ma soo bixi karaan. Maxaa yeelay qof xun wax wanaagsan ma samayn karo, laakiin qolo si xun ku timid si wanaagsan ku timid wax wanaagsan laga filayaa. Marka wax wanaagsan ma filayno. Dhinaca kale markaan fiirino, yacni dad muslimaan nahay, yacni ma saadsan karno wax xun. Ilaahay baan rajo wanaagsan ka muujinaynaa. Waxaan filaynaa in caqligooda uu soo shaqeeyo qoladan hadda timid oo ay shacabka Soomaaliyeed dhibaataysan ay u gargaaraan, keenaana qof nidaam wanaagsan la yimaado oo isaga wanaagsan oo ummaddan aan iyada wax ka doonin, ka shaqaysanayna u shaqeeyo inay keenaanna waan rajaynaynaa. Marka laakiin waxaan aan isku daynaa marka in qalbigayna iyo niyaddayna aan qurxino, ummadda aanan maaragtay dhibaato aanan u sheegin. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa qof wanaagsan oo ummadda isku wado inuu Ilaahay keenaan ka rajaynaynaa. Baarlamaankana waxaan leenahay, walaalayaalow, wixii hore iska dhiga, Ee hadda maanta aan idinka helno qof ummaddan u gargaaraya, ummadda u shaqaynaya noo keena. Sidaasaan iyagana kula talinayna.
Waan gartay, Ustaad Marcad, aad baa mahadsan tahay. Haddana haddii aan dhanka kale wax kaa weydiiyo, maamulka Hirshabeelle oo aad isha ku haysay, haddana aad tahay, maadaama aad tahay siyaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waa tii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta maamul lasugu daray ay markaas ay maamul ku wadaageen oo Hirshabeelle la magac baxay. Bal ka waran, maadaama nin siyaasi tahay aad ku sugnayd in muddo Jowhar oo ishana aad ku haysay, bal ka waran maamulka Hirshabeelle sidii ay kusoo dhismeen iyo nidaamkiisa iyo hiigsiga iyo waxyaabaha hadda mustaqbalka maamulkaas, inkastoo dadka qaar baa hadda qaba oo haddii dowladdan madaxweynaha hadda dowladdan haya haddii uu khadka ka baxo uu madaxweyne kala yimaado in maamulkaasi uusan sii shaqayn doonin, in waxyaaba isbedeli doonaan, waxyaaba saasoo dadka ay hadal hayaana jiro. Bal ka waran maamulka Hirshabelle haddii faahfaahin naga siiso.
Sax, maamulka Hirshabeelle si wanaagsan oo ay ummaddu u tashatay kuma dhismin, cadaadis iyo qoorqabad ayuu ku dhismay. Hase ahaatee isagoo sidaas ku dhismay ayuu haddana waddankii maamul u yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa, welina ma tallaabo qaadeen baarlamaankii madaxweynaha oo keliya dhisan, wax kaloo la sameeyey ma jiraan. Waxaan eegi doonaa sida ay u tallaabsadaan, sida ay u tallaabsadaan ayaan rajaynaynaa. Gobolka Hiiraan oo kale, yacni isaga oo diidan waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintiisa, iyagoo diidan oo ayaa maaragtay si qasab iyo jajuub ah oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyagoo maaragtay qasbaya ayay meeshaas geeyeen oo ay barnaamijka isku dareen.
Laakiinse haddana rag siyaasiyiin iyo odayaal iyo oo haddana reer Hiiraan waa ay joogeen sooma goobtii markii maamulka lagu dhisaya?
Sax, way joogeen, laakiin wax wada tashi ku imaada ma aha, wax wada tashi ku imaada ma aha. Waa joognay annaga, waa sax, way noo imaadeen madaxda sare. Marka aniga waxaan joogay Hiiraan, madaxda sare way noo imaadeen muddo intaasoo jeer baan la kulannay, laakiin nidaamka oo wax lagu waday ayaa wuxuu ahaa nidaam oo maaragtay aan sidii maamul goboleedyada kale lagu dhisay aanan ahayn, oo maaragtay madaxweynaha iyo rag kale ay iska wadeen oo maaragtay sidii ay rabaan ay u wadeen ay ahayd. Marka dhib male, maamulku wuu dhismay hadda, si xun iyo si fiican wuxuu ku dhismayba wuu dhismay maamulkii. Maamulka hadda isagaan ka sugaynaa sidii labada gobol uu u midayn lahaa. Hadda labada gobol ma midaysno, laakiin labada gobol xitaa labada gobol mee Hiiraan kaligeed Hiiraanta lafteeda ayaa dhibaata ka jirtaa oo amniya ka jirto, dhibaato kale oo maaragtay dabiici ah ka jirto, muxuu ahaaye dhan walba ka jira inay mideeyaan. Maamul xumaa ka jirta, maamulka ma jiro Hiiraan oo shaqaynayo intii dhowr iyo tobankii sano oo hadda oo dowladaha kumeelgaarka iyo dowladda ugu dambeysayba maamul rasmi ah oo waxqabad leh oo bulshada la shaqeeya kamuusan jirin Hiiraan. Marka waxaan leenahay
Hadda Hiiraan waxay ka mid tahay maamulka Hirshabelle sooma?
Sax, haa.
Soo hadda marka maamulkii Hirshabeelle soo kama taliyo magaalada Beledweyne oo caasimad u ah gobolka Hiiraan iyo degmooyinka kaleenta ee gobolka?
Maamulka fadhi ku dirar waxa ma dhamo. Macnaa maamul waxaan anaan u naqaanaa wax connective oo wada shaqeeyo, oo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka uu la shaqeeyo degmooyinka uu la shaqeeyo, Gudoomiyaha degmada uu la shaqeeyo laamaha oo uu la shaqeeyo, bulshada rayidka la shaqeeyo, dhaqanka odayaasha dhaqanka la shaqeeyo, dhalinyarada la shaqeeyo, booliiska uu shaqeyn karo, nabad sugidda ay shaqeynayso.
Waan gartay.
Waxaasaan anaga maamul u naqaanaa. Ma aha waxaan waa wax magac ku yeelo meesha iska wada joogo, wax oo hadda maamul lagu tilmaami kara ma aha.
Waan gartay. Maracadde, maadaama adiga siyaasiyiintii reer Hiiraan aad tahay, inta waxgaradkiina iyo wixiina intaa iskaashateen, ma ku fikirteen inaad marka u tagtaan maamulka Hirshabeelle oo xaruntooda Jowhar ay tahay, intaa u imaadaan oo isdhexgalka iyo nidaamkaas iyo maamulka iyo intaa ka wada hadashaan, ma soo gaarsiiseen madaxda maamulka Hirshabeelle?
Waa la soo gaarsiiyey. Hadda laftikeeda Hiiraan ba wuxuu ka jiraa dood siyaasadeed ka jirto ama qalaanqal siyaasadeed ka jirto oo heer gobol ah. Heerkaas gobolna waxaa wado madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka wado.
Waan gartay.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu leeyahay afar guddoomiye ku-xigeen uu leeyahay.
Gudoomiyaha amniga siyaasadda, gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiyaha maaliyadda iyo rag saasoo le.
Waan garta. Hadda soo kuwaas ma shaqeeyaan marka?
Ma shaqeeyaan. Gudoomiyaha maaliyadda wuxuu noqday xildhibaan uu noqday, gudoomiyaha arrimaha bulshada wuu iska soo tagay, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda wuu shaqaynaya. Isagoo shaqaynaya yaa nin kale oo shacab ah gudoomiyaha gobolka intuu soo wato gurigiisa keensaday. Waxaa la yidhi gudoomiye ku-xigeenka maamulka siyaasadda leedahay. Dowladdii federaalkana waxba kama oga. Maamulka Hirshabeelle waa la soo gaarsiiyey dacwadiisa, hadduu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa inuu hagaago.
Waan gartay. Laakiin soo ma ahayn maamulka magaalada Beledweyne in iyaga arrimahaas ay wax ka qabtaan? Haddii ruuxii hayay xilka noocaasa uu haddana helay jago kaleento, soo ma ahayn in haddana booskii kaleento aad dad kale oo aad ku raadisaan oo hawshaas qaban kara?
Waxaa iskale shaqadaas maamulka Hirshabeelle. Hadda xilligan xukuumadda federaalka xitaa way kasoo gudubtay. Maamulka Hirshabeelle isaguna waa curdun, hadda xilli wax lagu eeda ma joogo. Dhowr bilood oo dhisan yahay madaxweynaha iyo baarlamaanka. Marka waxaan rajaynaynaa iyagana inay hagaajin doonaan rajaynayna.
Cabdiraxmaan Marcadde, maadaama aad tahay siyaasi kasoo jeeda Hirshabelle, bal ka waran hadda mustaqbalka dhow maamulka Hirshabelle muxuu kula muuqdaa haddii aad aqoontaada iyo aad kaashato maskaxdaada?
Waxaan rajaynaynaa maamulka Hirshabeelle waddo saxan hadduu maro oo bulshada rayidka uu la shaqeeyo, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka hadduu la shaqeeyo oo sidii maamul loo rabay uu u shaqeeyo, waa guuleysana. Laakiin siyaasiyiinta hadda xilligan joogta siday u shaqeynayaan hadduu u shaqeeyo oo inuu albaabka un iska soo xirto, isaga ciidamo AMISOM iyo wax isku soo wareejiyo, isaga amnigiisa u ilaashta oo keli ah, wixii uu rabana uu sameeyo ay, waxaan rajaynaynaa inuusan tallaabo qaadin. Laakiin annaga waxaan rabnaa oo aada u rajaynaynaa oo jecelnahay bulshadeena inay horumarto, maamulka u shaqeeyo. Waxaana leenahay waddada saxda qaad, waddadii nidaam maamul lagu yiqiinay. Ninka hadda oo madaxweynaha loo doortay waa nin oo oday ah, wax badan siyaasadda kusoo jiray, wasiiro dowladdii oo dhexe ka soo ahaa, xildhibaan in badan soo ahaa, siyaasadda wax badan goobjoog ka ahaa oo ku soo dhex jiray. Waxaan leenahay marka siyaasigaas waxaa laga rabaa in uu ummadda isku wado, laba gobol inuu isku wado asagaa laga rabaa, bulshada shacabka in loo shaqeeyo, siyaasiyiinta in loo shaqeeyo, ku-xigeenadiisa inuu la shaqeeyo, baarlamaankii isaga inay wada shaqeeyaan, ee dagaal oo feer unasan ka dhexaynina ayaa laga rabaa. Maamul goboleed, maamulada gobollada iyo degmooyinka si hoos inuu ula socdo amnigooda iyo siyaasadooda inuu la socdo isagaa. Sidaas hadduu sameeyo waxaan rajaynaynaa aad iyo aad, waana kula shaqeyn doonaa noocaas, in uu maaragtay madaxweynaha uu guuleysan doono.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, siyaasi Marcadde, mar ayaad isku soo sharaxday xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, bal waayahan intee ku dambeysatan iyo markii aad
Mudane, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkaas wuu jiray. Anigu nin bulshada dhexdeeda ka shaqeeyan ahaa, aqoon-yahanada gobolka Hiiraan ka mid ahaa, guddoomiye uu ahaa. Waxaan maadaama nin wadanka u dhashay, wax u bartay ummaddii, in aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo dadnimadeeda aan wax ugu qabta ayaan doonayay. Markaan arkay qaabka abaabulka uu ku socdo xildhibaanada lagu dooranayo oo ah qaab oo maaragtay nin wadani ah uusan dhex mari karin, ka dhex waxaysan karin, oo nidaam ku shaqaysan, nidaam ku socdo eex iyo laaluush iyo muxuu ahaaye dhabarka taabasho iyo group hebela wato marka ay tahay ee aysan ahayn wax ku socdo si nidaam oo saxan oo sidii lagu yiqiinay ay tahay aysan ahayn, waa ka gaabsaday. Waxaan u gaabsadayna hadda malihi wax wasaq ah, hadda malihi wax oo garaafo ah oo bulshada dhexdeeda waa sharaf baan ku leeyahay. Marka haddii maanta aan intan laaluush iyo galo iyo lacag dhiibisho oo halii doorto, lacag haliigu doorto aan noqdo, Hadhow waxaan isiri nin laaluush ku soo baxay wuxuu samaynaan waa la yaqaan, isagana laaluush unbuu raadinayaa. Marka si aan waxaas u waxay aan waxaan damac aan iga galay, muxuu ahay, sumcaddayda yaan damcay in aan ilaashto. Waan ka gaabsaday, haddana waan joogaa. Insha Allahu tacaala ummaddana waan usii shaqayn doonaa, si guud iyo si gaar baa ugu shaqayn doonaa ummadda. Diyaarana u ahay in ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeeyo si oo daacadnimo iyo aan u shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waa sidaas halkaasay ku dambeysay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Oo guud ahaana daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi aan ku wareysanaynay siyaasi Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle Idriis Marcade oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa aadan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo kulankan maanta aan yeelanay maanta, waana ku mahadsantahay.
Waa tahay, tani kulan dambe daawadayaal, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Cabdulqaadir Fiidko, idinku dhaafay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.